Xadka ugu halista badan adduunka, Kuuriyada Waqooyi iyo Kuuriyada Koonfureed. Ma ogtahay in uu jiro xad ay hal tallaabo oo khaldan kuu horseedi karto dhibaato weyn? Xad ay kumanaan askari maalin iyo habeen ilo gaar ah ku hayaan. Maanta waxaan ka hadlaynaa xadka u dhexeeya labada dal ee walaalaha ah, balse noqday cadowga adag ee dunida, North Korea iyo South Korea. Ka hor intaanan kula wadaagin sheekadan xiisaha badan, waxaan kaa codsan inaad kusoo biirto channelkeena oo aad subscribe saarto. Haddii aad hore nala joogtayna, muuqaalkan like saaro, la wadaag saaxiibadaada si muuqaaladeena ay meel fog u gaaraan. Aan gudagalna muuqaalkeenna maanta. Dagaalkii Kuuriya ayaa bilaabmay sanadkii 1950-kii, wuxuuna socday ilaa 1953-dii. Markii dagaalka la joojiyey, labada dhinac heshiis xabad joojin ah ayay gaareen, balse weligood heshiis nabadeed ma ay kala saxiixan. Taasi waxay ka dhigan tahay in farsamo ahaan labada dal ay weli ku jiraan xaalad dagaal. Xadka u dhexeeya labada waddan waxaa loo yaqaanaa Korean Demilitarized Zone ama DMZ. Dhererkiisu waa ku dhowaad 250 kilomitir, balliciisuna waa 4 kilomitir. Inkastoo magaciisu aag ciidan ka caagan uu yahay, haddana waa mid ka mid ah meelaha ugu ciidan badan dunida. Dhinaca waqooyiga waxaa jooga ciidamo aad u badan, taangiyo iyo gantaallo. Dhinaca koonfurtana waxaa jooga ciidanka dalkaas iyo ciidamada Maraykanka oo taageera. Xadka waxaa ku yaallo siligyo bir ah, kaamarado casri ah, qalab dareema dhaqdhaqaaqa iyo askar mar walba feejigan. Cadowtinimada labada dal waa mid soo jirtay tobannaan sano. Waqooyiga Kuuriya waxay ku dhaqantaa nidaam adag oo xiran, halka Koonfurta Kuuriya ay tahay dal dimuqraadi ah oo dhaqaale ahaan aad u horumaray. Labada dhinac waxay isku eedeeyaan khataro amni iyo faragelin siyaasadeed. Sharciyada labada waddan aad bay u kala duwan yihiin. Waqooyiga Kuuriya waxaa si adag loo xakameeyaa warbaahinta, internetka iyo safarka dadka. Koonfurta Kuuriya dadka waxay leeyihiin xorriyado badan, internet furan oo ay dunida kula jaanqaadaan iyo nidaam doorasho oo xor ah oo ayagu qofkay doonaan ay ku dooran karaan. Waxyaabaha ugu yaabka badan ayaa ah in qoysas badan oo hal qaran ahaa ka hor dagaalka kala gooyey labada waddan ay kala maqan yihiin muddo ku dhow 70 sano oo aysan is arkin, cadaawad u dhexaysa labada waddan awgeed. Meesha ugu caansan xadka labada waddan u dhexeeya waa Joint Security Area, halkaasi oo mararka qaar ay ku kulmaan mas'uuliyiinta labada dal. Waxaa jira dhismooyin ay dhex marto xadka kala qaybiya labada waddan, waxaana dhacda in hal tallaabo aad ku gasho waddan kale, taasoo kuu keeni karto khatar aad u weyn. Maanta, inkastoo dagaal buuxa uusan jirin, haddana xiisadda labadan Kuuriya mar walba waa ay soo laba kaclaysaa. Tijaabooyinka gantaallada, tababarada ciidamada iyo hadallada siyaasadeed ayaa sii hurin kara khilaafka. Su'aasha ugu weyn ayaa ah: maalin ma midoobi doonaan labadan Kuuriya ee walaalaha ahaan jiray sidii ay ahaayeen ka hor 1950-kii, mise xadkan adag ayaa sii ahaan doona calaamadda ugu weyn ee kala qaybsanaanta dunida? Haddii aad ka heshay muuqaalkan, like saar, meel fogna gaarsii. Hataan intaan ku kulmi doona muuqaal kale oo xiise leh.